Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhawaada. Aad iyo aad aa umahadsantiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago guddoomiyaha gobolka Minnesota. Arrimahaasi waan idinla wadaagayaa. Arrintii Epstein file, waxaan ognahay in xubnaha Koongareeska loo ogolaaday in 3dii milyan ee wasaaradda cadaaladdu ay soo fasaxday in ay arki karaan iyada oo aysan waxba aan laga reebin. Hadda waxaa jirta in wasiirka cadaaladda Pam Bondi maanta Koongareesku ay u yeereen, islamarkaana arrimahaasi su'aalo ay ka weydiinayeen. Waa ayba diidayba su'aalihii in ay ka jawaabto, oo su'aal kastoo la weydiiyo ma aysan ka jawaabaynin. Arrimahaasina waan idinla wadaagaya, balse marka hore soo dhawaada. Waxaan ognahay ciidamada ICE in gobolka Minnesota ku dhowaad 3dii bilood ee lasoo dhaafay howlgallo ballaaran ay ka wadeen, taasi oo saameyn ku yeelatay socodkii dadweynaha, shaqooyinkii la aadayey, iskuuladii, dhaqaatiirtii, dhammaanba ay arrintaasi xitaa ganacsigii ay saameyn ku yeelatay. Haddaba guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo shalay shir jaraa'id ay si wada jira u qabteen milkiilayaasha maqaayadaha iyo weliba ganacsiyada yaryar ayaa waxa uu ka dhawaajiyey in ciidamada ICE uu rajaynayo inta uusan toddobaadkan dhammaan in ay isaga baxaan intooda badan gobolka Minnesota. Tim Walz waxa uu sheegay in Aqalka Cad uu shalay la hadlay haweeneyda madaxa shaqaalaha ee Susie Wiles, islamarkaana Tom Homan oo Trump uu usoo diray gobolka Minnesotana ay wada hadal yeelanayeen labadii toddobaad ee lasoo dhaafay. Marka hadalka guddoomiyaha gobolka Minnesota waxaa laga dhadhansan karaa in heshiis uu jiro gobolka iyo ee Aqalka Cad ay wada gaareen, taasi oo sahlaysa in ciidamada ICE ay isaga baxaan guud ahaanba gobolka Minnesota. Waxa uu sheegay guddoomiyaha gobolka in inta uusan toddobaadkan dhammaan, oo hadda maanta Arbaca ay tahay, micnaha waxaa ka harsan Khamiis iyo Jimco iyo Sabti iyo Axad, in afartaasi maalmood gudahood uu rajaynayo in inta badan ciidamada ICE ay isaga bixi doonaan gobolka Minnesota. Waxa uu sheegay inuu rajaynayo in ilaa iyo 100 ilaa iyo 150 askari oo keliya sidii caadiyan markii hore ay ahayd in ay ka hari doonaan. Laakiin waxaan ognahay in Tom Homan toddobaadkii hore uu ku dhawaaqay in 700 oo askari laga qaadayo ciidamada ICE ee jooga gobolka Minnesota. Marka 3000 ayaa horey u joogtay. Taasi micnaheedu waxay noqonaysaa in ilaa iyo 2300 ku dhowaad amaba 2000ba ay joogaan hadda gobolka Minnesota. Marka guddoomiyaha gobolka Minnesota waxa uu leeyahay bilo ma sii joogi doonaan. Sidoo kalena waxa uu sheegay in aysan toddobaadyo sii joogi doonin. Waxa uu yidhi waxa ay sii joogaan waa maalmo, taasi oo laga yaabo in berri oo Khamiis ah amaba Jimcaha uu Tom Homan uu ku dhawaaqo in howlgalkii ciidamada ICE ee gobolka Minnesota lasoo gabagabeynayo, islamarkaana ay ciidamada ICE intooda badan ay ka bixi doonaan. Waxaan ognahay gobol kastaba xoogaa yar oo ciidamo ICE ayaa jooga. Marka sidii markii horeba joogtay 100 ilaa iyo 150 askari waa laga yaabaa in looga tago, laakiin ciidamadan 2000 kor u dhaafaya intooda badan gobolka Minnesota way isaga bixi doonaan, sida guddoomiyaha gobolka Minnesota uu sheegay. Arrintaasina waa arrin wanaagsan. Waxaan ognahay magaalooyinka Minneapolis iyo St Paul dhibaatada ka jirtay ilaa iyo December 1deedii marka howlgalkan uu bilaabmay, haddana lasoo xoojiyey horaantii sanadkan bishii January oo aynu soo dhaafnay, markii ilaa iyo 2000 oo kale ciidamadaasi lagu soo daray. Taasina waxa ay sababtay in gobolka Minnesota xitaa dhaqaalihiisii uu hoos u dhaco, maadaama dadkii aysan shaqo aadaynin oo guryihii ay joogaan, ganacsiyadii aan la furaynin. Taasina ay xitaa ganacsiyada yaryar qaarkood ay ku sababtay inay xirmaan. Sida guddoomiyaha gobolka uu sheegana, ay jiri doonaan lacago lagu kabi doono oo ganacsiyada yaryar oo iyagu qaarkood xirmay, kuwana qarka ay u saaran yihiin inay xirmaan, maadaama uusan ganacsigooda shaqaynaynin, sidaa darteedna kiradii aysan iska bixin karin. Haddaba waa kan guddoomiyaha gobolka Minnesota Tim Walz oo arrimaha ka bixitaanka ciidamada ICE ee gobolka Minnesota ka hadlay.
Minnesota has asked that this surge of folks leave. I spoke with Tom Homan yesterday. I spoke with Susie Wiles, the President Chief of Staff, this morning. We're very much in a trust but verify mode, but it's my expectation, and we will hear more from them, I think, in the next day or so, that we are talking days, not weeks and months of this occupation. And it's an expectation that we will continue to get cooperation on joint investigations of the crimes that were committed or potentially committed against Minnesotans. So I'm being very careful. I'll let them make the announcements. We have been absolutely clear that they need to reduce these numbers back to the pre-surge level, which has been about 150. They've assured us that I think we are moving towards that.
I have made clear that this surge staying here, there's absolutely no upside for the administration for them to be here. But what I worry about is we are on the edge of catastrophe every single day with these untrained agents out there, with the danger that's out there, with folks who want to cause disruptions. My hope is that he speaks this week and that this thing is done next week. Look, I'm going to go out on a limb and say that's my I've been telling they can't keep kicking this down the road.
Dhinaca kale, waxaan ognahay kadib markii wasaaradda cadaaladdu ku dhowaad 3 toddobaad ka hor ay soo bandhigtay in ka badan 3 milyan oo faylalkii sirta ah ee Epstein files, in cadaadiska uu sii kordhayay. Wasaaradda cadaaladda waxa ay samaysay dadkii dhibanayaasha ahaa magacyadoodii, adareesyadoodii iyo taleefanadoodii ayaa lasoo bandhigay. Dadkii ayna eedeysanayaasha ahaa ee dhibaatada u geystay gabdhahaasi yaryar, oo intooda badan dad lacag leh iyo madax ah, waa la qariyey magacyadooda. Taasina waxa ay sababtay in wasaaradda cadaaladda xitaa ay ku dacweeyaan dadkii dhibanayaasha oo yidhaahdaan, "Annaga informationkeenna maxaa bannaanka loo keenay oo dadkiina dhibaateeyeenna loo qariyey?" Taasi oo xitaa wasaaradda cadaaladda ay ku qasbanaatay inay dib ugu laabato oo qaar ka mid ah dadkii dhibanayaasha magacyadoodii la qariyo. Waxaa jirtay in Isniintii hadda lasoo dhaafay xubnaha Koongareeska loo ogolaaday in ay arkaan Epstein files iyadoo aan waxba laga reebin. Wasaaradda cadaaladda ay tagaan xubnaha, islamarkaana aan loo ogolayn telefon ama kombyuutar, laakiin waraaq iyo qalin oo keliya ay qaadan karaan, kadibna ay arki karaan dadka la tirtiray magacyadooda iyadoo aan la tirtirin ay si toosa ay u arki karaan. Taasina waxay sababtay in xubnaha qaarkood markii ay soo arkeen ay yidhaahdaan, "Dad aan loo baahnayn in magacyadooda la qariyo ayaa la qariyey," iyadoo sidoo kale dadkii loo baahnaa in magacyadooda la qariyana aan la qarin oo lasoo bandhigay. Waxaa jirta in wasiirka cadaaladda Pam Bondi, oo Trump taageero ah islamarkaana isagu uu magacaabay, in Kongareeska looga yeeray maanta, waxaana su'aalo laga weydiinaya arrimahaasi, sababta dadka dhibanayaashana loo soo bandhigay magacyadoodii, dadkii dhibaatada u geystayna la qariyey. Wasiirka cadaaladda marka su'aalihii la weydiiyey dhanba waxay uga jawaabaysay, "Wasiirkii iga horreeyey oo xilligii Biden ee Merrick Garland maxaa su'aalahan loo weydiin waayey?" Xitaa xildhibaankan hadda aan idin tusi doono waxaa la yidhahdaa Thomas Massie, waa Republican, xubnaha u ololeynayay in Epstein file lasoo bandhigo ayuu ka mid yahay. Gobolka Kentucky ayaa laga soo doortaa. Trump xitaa hadda waa uu la dagaalay, maxaa yeelay Trump wuxuu leeyahay wuu iga soo horjeestay. Xitaa doorashooyinka soo socda waxa uu leeyahay isaga kursiga waan ka tuuraynaa maadaama uu iga soo horjeestay. Marka Thomas Massie ayaa su-aashan weydiiyey wasiirka cadaaladda Pam Bondi, oo waxa uu leeyahay, "Maxay tahay sababta aad u qariseen dadkan loo baahnaa in lasoo bandhigo oo dhibaatada u geystay gabdhahaasi yaryarka ah, islamarkaana sidoo kalena loo soo bandhigay magacyada dadkii eedeysanay, magacyada dadkii dhibanayaasha ahaa?" Markaasi waxay tiri, "Maxaad u weydii waysay wasiirkii cadaaladda ee iga horreeyay Merrick Garland ee xilligii Biden?" Markaasuu wuxuu yidhi, "Waan ku faraxsanahay su-aashaasi inaad i weydiiso, laakiin arrintan qarinta Epstein files waxay soo jirtay dhowr madaxweyne, laga soo bilaabo Clinton, Bush, Trumpka hadda, Obama, intaasoo idil waa ay soo jirtay." Marka waxuu yidhi waxaa loo baahan yahay in cadaaladda laga daba tago. Waa kan bal markii su-aalaha la weydiinaya iyo Pam Bondi, wasiirka cadaaladda, sida ay uga jawaabaysay.
Did you ask Merrick Garland that the last 4 years? Did you talk about Epstein at all the last four years?
I am reclaiming my time. I'm glad you're asking about Merrick Garland.
You don't get to reclaim time when you don't- when you can't- when I don't answer a question the way you want.
because this is bigger than Watergate. This goes over four administrations. You don't have to go back to Biden.
Four.
Let's go back to Obama.
Go.
Let's go back to George Bush. This cover up spans decades, and you are responsible for this portion of it.
And
Waxaa jirta sidoo kale hadda soo baxaysa in Epstein uu qasri weyn oo dhul aad u weyn oo ku lahaa gobolka New Mexico, gaar ahaan magaalada la yidhaahdo Santa Fe. Hadda waxaa soo baxaya marka in qaar ka mida gabdhihii jirkooda laga ganacsan jiray inta la dilay ay halkaasi ku aasan yihiin. Ilaa iyo laba gabdhood oo ajnabi ah ayaa waxaa la leeyahay waxay ku aasan yihiin halkaasi, oo markii falka kufsiga ah loo geysanayay inta la ceejiyey la dilay. Hadda marka xeerlaaliyaha gobolkaasi, gaar ahaan magaalada Santa Fe, waxay leedahay, "Waxaan doonaynaa in aan helno ogolaasho aan ku baarno qasrigaasi weyn ama ranchigaasi uu ku lahaa magaalada Santa Fe ee gobolka New Mexico ninkii Epstein ahaa, si bal aan uga baarno in mayd halkaasi uu ku jiro oo dad lagu aasay, gabdho lagu aasay." Waxyaabo cusub ayay maalin kasta arkayaan, maadaama hal maalin aysan ku dhammayn karin. Iyagu wasaaradda cadaaladda waa loo ogol yahay inay tagaan, islamarkaana qoraalla ay ka samaystaan waxyaabaha Ay halkaasi ku arkayaan. Marka waynu arki doonaa waxyaabaha kale ee kasoo kordha haddii Alla idmo. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Nabadgelyo.